Insha Allah dowladda Puntland mawaaqifteeda mar dhow si cad bay u sheegi doontaa. Halkanna waxaan rabaa si hordhac oo kayga shakhsigan aan uga hadlo waxa xalay halkaa ka soo baxay ayaamahana laga waday oo wax baadil ah, waxay Puntland raalli ka tahayna ma aha, waana wax dadka Soomaaliya lagu marin habaabinayo. Abaabul khaldan weeye oo la rabo dadka in lagu wiiqo midnimadiisa iyo wadajirkiisa, hantidiisana lagu dhaco bad iyo berriba. Sax ma aha. Dadka Soomaaliyeed waxgaradka ah, madaxda Soomaaliyeed, waxaan inta goorgoor tahay u sheegayaa in ay si dhab ah uga hadlaan mawaaqiftooda saxda ah. Madax badan baa aada uga hadashay. Madaxweyne Sheekh Shariif maalin dhaweed aad buu uga hadlay. Mas-uuliyiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid yahay aad bay uga hadleen. In fara badan oo kaleetana waa ay ka hadashay. Waxaan rabaa oon halka baaq uga dirayaa dadka Soomaaliyeed mawaaqiftooda inay bulshada Soomaaliyeed u caddeeyaan si khatarta soo socota looga hortago. Wixii shalay laga qaylinaya wax ka daran in lagu dhaco wax adag wey. Runtii waxa hadda Xamar ka socda oo nidaamka xisbiyada lagu sheegayo, reer Puntland dee khibrad baynu u leenahay. Xisbiyadu ma saas ahayn markaan dhisayna? Yaa xisbiyadu saas ma ahayn. Yaa xisbiyo xor ah. Hadda aniga xukuumadda aan madaxda ka ahay waxaa ku jira xisbiyada, maadaama aan xisbi aqlabiyad ku guulaystay iyo sidii aan la gaarin, xisbiyadoo dhanaa ku jira xubno ka tirsan. Wakti iyo barashay u baahan yihin. Haddii madaxweyne ay dhab ka tahay in xisbiyo loo guuro oo 4.5 laga guuro la dhahayo, madaxda hadda ay shalay qaybinayeen maxay 4.5 ugu dhiseen? Ilaan isagii ku-xigeenadiisa marka la qaybinayo waad aragteen, soo maa? Hebelba reer hebel buu ka soo jeedaa baa la lahaa. Marka mindiyaha aan qalanno, waxaan maxaa la dhihi jiray, waxaan qalanno mindiyahan aan qarsanno, miyay soconaysaa? Aniga waxaan halka baaq uga dirayaa dadka Soomaaliyeed inay runta u soo dhowaadaan. Sida hadda wax ku socdaan si dalka Soomaaliyeed dantiisa ku jirta maaha, dadka Soomaaliyeedna dantooda kuma jirto.